Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta hoteelka Aloore ee magaalada Berbera warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday socdaal uu ku tegi lahaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaasi uu kaga qayb geli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland uu joojiyey. Waxaana uu xildhibaanku ku sababeeyey baaqashada socdaalkiisani inuu tixgeliyey dalabaad uga yimi bulshada qaybaheeda kala duwan iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Waa kan xildhibaanku isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi.
Marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland, oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummaddayda reer Somaliland oo dhammaantood u arkayey saan u arkay si ka duwan u arkayey. Oo aan leeyahay runtii waan ku mahadsantihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee muxuaha aan runtii aan ka helay muddadii koobnayd. Waxaan kaloo doonaya halkan inaga uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii martiqaadka ii fidiyey, iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taagannahay in ma aha idinkoo ummad Soomaaliyeed ah in muxuha in cunaqabateyn laydin saaro, laydin cadaadiyo, taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee carruurta iyo dumarkaba. Aan leenahay waa laga gardaran yahay, xaq baana u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan, waxa iyagu ay doonayaan inay go'aansadaan, cidda ay doonayaan in ayna doortaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka tilmaamo runtii ujeeddada safarkaygu ma ahayn nin Somalilandan ahay, waddankaygana waan jeclahay. Waxaanan doonaya halkan inaan ka xuso keliya, waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan reer Somaliland nahay, waxaa jira siyaasadaha adduunka marka laga sheekaynayo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: proactive policy iyo waxa loo yaqaano reactive policy. Proactive waxa weeye waa inaad mar walba adigu weerar ka qaado oo qofka dee aanu adiga gurigaaga mar walba kugu soo jubin. Marka inagu waxaan doonaynaa in Farmaajo faragelinta Somaliland ku hayo iyo dabagalka uu ku hayo iyo isagoo u bareeray in aynu isagana gurigiisa ugu tagno, oo marka aynu dagaalku aanu noqonin mid dagaal ku koobnaa Soomaaliya gudaheeda, uu noqdo dagaal gaadha isaguna halka uu ka degan yahay ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho halka aynu ka gaadho. Taasi ujeedadeedu ahay runtii inaanu samayno oo aynaan noqonin inagu wax mar walba isdifaacayo kale aynaan noqonin. Waayo qadiyad dhab ah oo xaq ah oo cadaalad ayaan haysanaa. Intii iminka arrimahan ku jiray waxyaabaha ugu la yaabkada ee waxaa ka mid ah nin jooga madaxtooyada Soomaaliya oo markuu arrinka maqlay telefonka kale la soo xidhay ayaa wuxuu ii sheegay inuu wuxuu ugu neceb yahay Farmaajo ay tahay arrinta Somaliland, oo markuu uu maqlana ka naxo. Waayo wuxuu og yahay buu yidhi inay tahay qadiyad caadi cadaalad ah oo meel uu ka maray aanay jirin, hadduu hor fadhiistana in laga garhelayo ogyahay. Saa awgeed buu uga warwareegayaa inuu idin hor fadhiisto. Inaan ka xuso sababaha kale ee waaweyn runtii iyaduna igu kaliftay ka noqodka inaan ka noqdo safarkaygii magaalada Kismaayo, waxaad markaan dib u eegay xeerkii ama go'aankii uu soo saaray golaha wakiiladu ee ka hadlayey markii dowladdii Silaanyo loo fuudeynayey inay wadahadal la gasho Soomaaliya, waxay cidda madaxda qaranka oo keliya ee dowladda xukuumadda ah ayaa markaa xaq u leh inay ay ka hadasho arrimaha Somaliland, oo shirarka caynkaasoo kale hadday muhiim u tahay oo arkaysa qaranka inta lagu jirta ay ka qayb geli kartaa. Marka saas awgeed in anoo xildhibaan golaha wakiilada ah inaan halkaa inaan tagaa waxay noqotay mid aan sharciyan banaanayn.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayyaara kah dooritemi biso madculi tayyaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.